Kulanta fayli guulidayaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka Araysan wala dareersan TV warteelka laadi sasato idaad warteelka laadi maalin weyn markale kureebo maalinta Jimaade anigoo dar goronsan guulu doon senkaan waliba kumada Alan Shearer iyo Salam Filan markaasi magacaabay kooxda ankashaha adag ee Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Mikel Arteta iyo tilmaamay kooxda angalanta inta Arsenal kala tartanka Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona sasato Vini Jr iyo mustaqbalkiis go'aanka ku saari waana ka wada faraxan jamaahiirta Real Madrid. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona. Sidoo kale Liverpool iyo go'aan degdeg ah ha ku deertay heshiis kordhinta Ibrahim Konate. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona intaasan diani korortiya ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona. Barnaamijka dalka jir waliba sina dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi annaga kaamaran in farsameeye walaal Cabdicaziz ha ka dhawaada kuloo kale iyo ka fasan. Waayahay guulida ligmaalayaal, hanisnagdo fil waa maalinimo Sabteeta taariikhdan iyada ka beeganta 29 bilo 11 sanadka 2025. Intaas bahayno qodobadii yaarohan guda door guranaya haatana ka dhawaad iyo fasan kabilaaway. Alan Shearer iyo weliba uusa salam filaan markaasi magacaabay kooxda ankashaha adag ee Premier League xilli ciyaareedkan. Waryaankii hore Newcastle United Alan Shearer iyo swing markaasi amaanay Arsenal xilli ciyaareedkan, uu soona sheegay inta Gunners iyo daleta shahdanka awooda badan ee Premier League markii la fiiriyo kooxo kale. Alan Shearer uu ka hadlay Betfair iyo weliba uusa tilmaamay inta Arsenal noqon karto kooxda kaliya oo muujida joogtayn iyo sasato isku dheelitirnaan meelo kooxo kale iyo wajahan isbedel joogto ah oo waxqabad iyo marba marka dambeed markaasi ku liida. Alan Shearer weliba uusa arfan uusa ka adkay inta Arsenal ee ta kooxda kan muuqato England xilli ciyaareedkan, uu markaasi sheegay inta farqi weyn ka jira heerka joogteed Gunners markii la fiiriyo hanka kale la tartamay. Waliba uu soo inta Arsenal iyada muuqato to markaasi to fail wada fail markaasi ka dareerta kooxo badan oo Premier League iyo waliba iyo iskumada intii hamu hamu ya iskumada markaasi aan mudan Champions League lagu saasato horyaalka gudaha lamadaba. Inkastoo ay ka jirta jadwal adag, Arsenal waliba xilli ciyaareedka markaasi la ka badiyay hal mar oo kaliya waliba kulanka Liverpool oo guuliga ka qaaday inta ka hertay Gunners. Waliba markaasi bandhigtay gaab ciyaareed ee joogta oo ka dhisan kalsooni, xirfad iyo waliba saasato ee difaac adag. Dhinaca kale Alan Shearer waliba sidoo kale markaasi uu ka hadlaya xaaladda Chelsea, uu markaasi sheegay inta Boolisyada aan muuqato mar kale intii kuma noqon karto tartamayaalka horyaalka haddii sii joogtay heerka hadda ka jiraan Chelsea. Waliba markaasi bandhigtay heer ee hoogan waliba muhiim ah inta markaasi ahdiya ka deerta natiijo fayla kulanka Arsenal weelada doonta haddii ay ku guuleysato wala intaas waliba muuqato inta muujin doonto inta kooxaha ka tartami doona ee horyaalka Premier League haddii ay ta Arsenal waliba dhawaan markaasi Bayern Munich ka garacday 3-1 ee kulanka Champions League Arbacadii meela Chelsea Barcelona ka xasuuqday 3-0, taasoo sii muujiyay awoodda lamada kooxood ee tartamada Yurub. Guud ahaan hadallada Alan Shearer waliba markaasi muuqdaan anta Arsenal xilli ciyaareedkeeda noqon karta kooxdanka diyaar garowka badan waana ka degan waana ka awood badan, meela Chelsea mar kale aan muuqato kooxaha riid markaasi aan isbuunay waana fadahayta intii ka tartanta horyaalka Premier League. Dhinaca kale Mikel Arteta waliba tilmaamay kooxda aan qalanta inta Arsenal la tartami karto Premier League xilli ciyaareedka inta baraha kooxda Arsenal. Mikel Arteta waliba soo sheegay inta kooxda Chelsea adan qalanta inta Arsenal kala tartanka Premier League xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa waliba hogaamiyaha horyaalka ayaa dhiboodka ka horeysa Chelsea kaalinta ka jeer kaalinta lamaad ka jarta ka hor derbiga London hadda ka dhigi doona Stamford Bridge. Inkastoo Arsenal iyada markaasi dhamaysatay kaalinta lamaad ee saddex xil xiriir, haddana Chelsea waliba markaasi awooday inta kaliya ee qalanta kaalinta afraad xilli ciyaareedkii hore. Laakiin kooxda Enzo Maresca waliba markaasi guuleystay Club World Cup xagaagii waliba uu sameeyay suuq shaqadowka koomir dhal markaasi inagada waana sii hoojiyay kooxda Chelsea waliba markaasi la kulantay hoos u dhac bilowga xilli ciyaareedkan, balse shan guul markaasi deertay litiyay ciyaarood inka dambeeyay sababtay inta Palace xagala kaalinta lamaad ee shalsaleewka Premier League. Isagona ka hadlay derbigii weyn iyo waliba uu sheegay inta Arsenal iyo Enzo Maresca uu sheegay inta wili goor horeedahay waan la ka dhawaaga inta kooxda Chelsea dan tartamayto horyaalka, laakiin Arteta wuxuu aaminsan yahay inta Chelsea dan qalanto inta ka tartami karto Premier League xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Vini Jr yaa mustaqbalkiis go'aan ku saaray waana ciidanka faraxan jamaahiirta Real Madrid. Warbaahinta warba baahida inta hidaga reer Brazil Vini Jr uu si ciidanka dhawey heshiis cusub oo la saydo Real Madrid kuleed markiisa cafis weydiisay tababaraha Xabi Alonso isla markaana hoosan dhankii mushaarkiisa dalbaday, taasoona horey ciidan xaqiidii wada hadaladii bilo markaasi dareeran. Vini Jr walba uu ciidanka dhawaan intuu heshiiska kordhiya hagaaga la dhaafi, balse Xabi Alonso waliba uu kooy iyo waliba dalabkiisa dhagaale eedkanka sare iyo waliba uu sababay intuu wada hadal markaasi wada suruman. Heshiiskan iyo hata kale rooga Los Blancos waliba uu dhihi doono 2027, waliba uu hore uusan diiday inta mushaarkiisa la kordhiyay ilaa 20 milyan euro sanadkii, soona markaasi ka adkaysay intaas heshiis taariikhi ah qiimo jeena diiro 30 milyan euro, taasona iidan akayti wada hadalada heesaha anka badan iyo waliba diirtay heerka anka sare ee markii ka dharafay bedelkii la ka saaray kulankii Clasico Real Madrid lama halka ka adkaatay 20 October. Si kastaba xataa waa markii dambe cafis weydiisaday ciyaartoyda iyo weliba tababaraha iyo madaxweynaha kooxda, taasoona dejiday xaalad islamarkaana usan furantii wadahadaladii. Haddii wadahadaladan iyo maran iyo marahayan wejo horumar leh, iyadana markaasi lamada dhinaba ama watantiyo fadaan inta la deeriya heshiis cusub, waxaa xaqiijin doona Vini Junior inta muddo dheer USA kanagaada garoonka Santiago Bernabeu. Dhinaca kale, Liverpool iyo waliba go-aan degdeg markaasi ku dirtay heshiis kordhinta Ibrahim Konate. Warbaahinta waliba baahiday Sky Sports waliba sheegtay inta Liverpool weli ka go-onta inta kooxda kasii haytay hidaga Ibrahim Konate haddii lamada dhinaba iyo ka heshiiyaan shuruudo macquule. Ibrahim Konate waliba heshiiska sidhiya ay hagaaga dambe, taasoona macnaajiye inta la bilaabo karo wada haajood kala midoobu karo kooxaha kale bilo Janaayo. Si kastaba ahaatee, Real Madrid waliba markaasi dhawaan si toosa markaasi wargeliday Liverpool inta dama ku qabta inta markaasi sayid hadegan Faransiiska hagaaga dambe markii soo hornagada, taadna waliba ka saartay tartankii xiisaha badanaa ee lanka jari. Liverpool waliba weli rajayayd inta la deertay heshiis oo 20 jirkan, balse keliya hata mushaarkiisa waliba shuruudaha keliya ka jiraan xadka dhagaalaha kooda. Waxqabadka Ibrahim Konate xilli ciyaareedkan iyo waliba hoosandhi, taasoona lakayaaba inta markaasi hoosan dhigda awoodiisa miiska wada hadalada markii la deeray heshiiska cusub. Waayahay guulida inta may baa ka fiiradana barnaamijkii Aris Murdare SNTV wartarka la sasato idaad wartarka la barnaamijkan tuuga jar walba siin diraysa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamaran ee farsamo walaal Cabdi Asiis. Barnaamijkan barnaamij dib u kulmaan walba siin tabane sidaas iyo macna Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.